Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Waa sheergareey mar labaad iyo gurmud qaran. Xaqiiqdii Koonfur Galbeed maanta waxaa aaday raggii Rooble u shaqaynayey, Guddoomiye Muuse Ido Muuse Geelle iyo laba xubin, miduu yahay afduubaha caanka ah ee doorashadu ay u afduuban tahay ee Muuse Geelle u afduuban ee Liban Shuluq la yidhaahdo, iyo nin kaloo Jubbaland ka socda, aniga magaciisa ma aqaano, ayaa meeshii maanta aaday. Xaqiiqdii saddexdoodiiba waxay matalaan saddex maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo muxuu ahaa iyo Galmudug bay matalaan. Koonfur Galbeed inay midowday waxaa kaaga cad oo aad ka fahmi kartaa, xubin waa la waayay ayaga ay raacdo, hal xubin oo ayaga ay raacdo. Eelabooraan lagu soo dhowaynin. Yaa rabo? Yaa u yeertay? Waay, yaa u yeertay? Muuse miyuu ilaabay? Muuse Geelle ma ilaabay hadalkii taariikhda galay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ahaa, isbaaro anigoo 20 jir ah, siyaasad isbaaro qori wadato, anigoo 20 jir ah ayaan diiday, anigoo maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo 50 jir ah ma yeelaayay buu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xafidahullah. Yaa marka aniga waan iska daalanaa, saad la socotaan, waddan fog baan ka yimid. Waa tii diyaaraddii iga tagtay bay ahayd shalay doraad. Waa jiifay saak. Haddii aan ogaan lahaana kolba tusaalooyin fara badan oo aniga igu jiraan sii gudbin lahaa. Waxay ka faa'iidaystay intaan aniga aan jiifay bay aadin meesha iyada ah, laakiin macno malan. Haddaan ka dabageynaya hadduu Ilaahay idmo, haddaan ka dabageynayaa. Yaa Koonfur Galbeed haddaan mid leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Muuse Geellena mid baan leeyahay, Muuse Geellena mid baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse Geelow, adigoo wixii Boosaaso ka dhacay aadan ka hadlin inay baadil ay ahaayeen, in shacab Soomaaliyeed meesha lagu laayey, in meesha aysan doorasho ka dhicin, adigoon ka hadlin oo aadan bannaanka soo istaagin, yaa adoon bannaanka intaad soo istaagto Boosaaso xasuuqii ka dhacay, odayaashii beesha Warsangeli meesha lagu laayey, odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli, waxgaradkeedii, hadduu Ilaahay kuray salaadiinteedii, ismideedii ayaa maalin cad lagu xasuuqay adoo goobjoog ah. Waxaan u malaynahayaa waxay ahayd bishii Februari 22-keed inay ahayd baan filayaa. Taariikhda way ii qoran tahay, dokumentarigii bay igu jirtaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa marka inaan u xaqiijiyo Muuse wixii Boosaaso ka dhacay adoon afkaaga furanin oo aadan hadlin, officially aadan u hadlin, Koonfur Galbeed adiga wada hadal idinkama dhexeeyo. Adigoo bannaanka la soo istaagan, Muuse Geellow, Koonfur Galbeed in adiga aad ka gardarnayd iyo kooxdii qoriga kugu haysayba, adigoon bannaanka intaad soo istaagto. War barnaamijka share garey, xasaasi waaye. Share garey barnaamijka onlineka, share garey barnaamijka oo 300 oo ruux share garey barnaamijka. Islaam haddaad tihiin, hadal taariikh le baan rabaa inaan ugu tago Muuse Geelle maanta. Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan fariinteeda gaarsiiyo waxgaradkeedii hadduu Ilaahay idmo. Muusow, khaladka adiga aad gashay Waa qodobka ugu horreeyo inaad tidhaahdid Koonfur Galbeed waan ka khaldamay, khalad baa lagu weeraray, khalad baa lagu maagay, khalad baan ka galay, Ilaahay baan u toobadkeen inaad tidhaahdo bannaanka soo istaagtid. Barnaamijkan sheergarey waa xasaasiya, ummadda gaarsiiya. Ma garat? Kooxda canaasiirta waxaan rabaa sidii Mahad Salaad oo kale inaan Baydhabo ka soo saaraa go'aankaygu yahay. Qiib weyn baan ka qaatay soo saarista Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo Dhegdheer, kadib markii xogo xasaasi ah aan ogaaday, kaamiradii Gurmud Qaran ay daba istaagtay, tiimkayga Gurmud Qaran sida gaarka u tababaran ee bulshada ku dhex nool, dadka la nool, markii ay burhaantoodii ay dul saareen oo ay warbixin u soo gudbiyeen laamaha amniga sirdoonka Koonfur Galbeed, xogtii Koonfur Galbeed aan siinay ama Gurmud Qaran aan ahaan u siinay, oo runtii ku dhaqan gashay in laga soo masaafuriyo afkudhigliyaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ee muxuu ahaa ee shalay madaraad persona non grata la soo siiyey. Muuse Geelle, waxaan ku leenahay Koonfur Galbeed jarriimadii aad ka gashay oo bannaanka lala soo istaago. Tigidkii iyo wixii qarashaad ah ee xildhibaanadii ayagoo waajibkooda gudanayo la dulmiyey ee reer Koonfur Galbeed. Si haddii hawada yar xumaato mar walba ku soo laabto mar walba, insha Allahu tacaala. Sheergaraynta onlineka. Muuse Geelle, qarashaadkii xildhibaanadii la dulmiyey ee reer Koonfur Galbeed ee markii magaalada Muqdisho ay tageen loo soo bandhigay dulmi. Cafwan, raalli ahaada, maxaa yeelay meel waxaan marayaa dhul oo buuraley ah, buur korkeedaan saarannahay, marna waxaan galaa god baan galnaa. Meeshaan isku socdo waad ii jeeddaan aan malaynayaa. Raalli ahaada, sheergarey barnaamijku. Kama bixin aniga, meel idinkagama socdo, meel idinkagama socdo. Waa in la dhiibaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayagoo waajibkooda gudanayo la dulmiyey, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay dhaqan xun lagula dhaqmay, oo la yidhi qaarkiin xildhibaan ma noqon kartaan, ayagoo tolkoodii soo doortay, ayagoo deegaanadooda laga soo doortay, ayagoo runtii yacni habraacii ugu nadiifsanaa ay mareen, inkastoo doorashadu ay dadbanayd oo haddana meeshii ugu wanaagsaneed Koonfur Galbeed number one ay ka gashay kaalimaha cadaaladda wakhtigan xaadirka jiro ay number one ay ka gashay. Muuse Geelle, qarashaadkaas isaga ah reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii diyaaraddii ay soo qaateen qarashkeedii baa loo baahan yahay. Waa laga maarmaan waaye, dastuuri waaye. Waxaa loo baahan yahay huteeladii ay degganaayeen qarash wixii ku baxay. Xildhibaanada hadda subaxdiinna waxaa loo qalaa neef geel baa loo qalaa oo dhaylo ah, qadii quraac looga dhiga, qado iyo quraac ayay u cunaan. Habeenkiina waxay cunaan muxuu ahaa loor digir ah, hal loor oo digir ah, digirtan oo freshka ah iyo misago. Mid baa sokor qabo, waxaa waaye cunto cunooyin way kala yihiin, qaar baa muufo cuno, qaar baa wax dalbado. Qarashaad fara badan inta maalmooda hadda meesha ay joogeen qarashka wuxuu marayaa $280,000 oo qarash ah oo cunto keliya oo aanan diyaaraddaba ku jirin ayaa baxday inta maalmood hadda la joogay. Waxaa intaas sii dheer huteeladii baa sii dheer, iskuulalin ku dhowaad $500,000 baa baxay. Qarashkaas isagaa waxaa loo baahan yahay, Muuse Geellow, inaad meel ku sheegtid. Haddii aad wakiil ka noqon kartid Imaaraadka iyo Kenya iyo Rooble oo ay wakiil u yahay iyo Jabuuti, qarashaadkaas Koonfur Galbeed way u baahan tahay. Qarashkaas markii la helo, markaas ka bacdi wadahadal baa furmaayo. Shuruudduna waxay tahay Koonfur Galbeed waxay u hadashaa Soomaali oo dhan. Afarta kursi kala har male. Kan Fahad Yaasiin waa Koonfur Galbeed ku gowracan yahay. Iska daaye Sareedo in laga hadle, Sareedo kursigeed in laga hadle iska daaye. Kursiga Fahad Yaasiin iyo saddexdan kursi ma kala hari karaan, ma kala hari karaan. Ma garat? Waa inay doorashada si loo mana ka hadli kartid, mana hee ka hadli kartid. Kursiga Fahad Yaasiin wuxuu la mid yahay Gabar aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed hortoodii lagu meheriyey buu la mid yahay. Gabadhaas ka warran, meherkeedii ka warran. Ma qarsoodiba? Ma khudbisira? Yaa ma gaagaabayba? Maya. Kursigaas waxaa markhaati ka ahaa doorashadiisii Soomaali oo dhan. Inta fadhiday keli haddaan ka soo qaado, 500oo ruux baa fadhiday hoolku, oo wasiirro leh oo xildhibaanno leh oo Soomaali weyn ka kooban ayaa fadhiday meesha iyada. Guddiyadii oo dhan baa ku dhammaayeen. Markaas kadib ayaa 15 milyan oo qof oo social media isticmaasho ee Soomaaliyeed ayaa kursigii asaga ahaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, wada daawanaya, isha ku hayay. Waa fahamtay sooma? 15 milyan oo Soomaaliyeed baa daawanaysay. Anigoo kula hadlaayo maanta, haddaan kula hadlaayo, 20-ka bisha Abriil ayaan u malaynaya, bisha February inay ahayd baan u malaynayaa. Addis Ababaan joogay maalinkaas asiga ah, ma garti? Yaavolig Hotel baan jiifay, markhaati baan ka ahaa. Yaavoli Hotel ayaan jiifay, markhaati baan ka ahaa kursigaas habdoorashadiisii iyo qaabka loo doortay, habraacyadiisii inay beesha Reewa Xasan jamaahiirteedoo dhan ay wada dhammeed. Waxaan ilaabay oon jawaab kooban aanan siinin oo maalmahan waxaad mooddaa inuu Qur'aan igu akhristay, inuu yacni muxuu ahaa mar walba hilmaan Waare, ninka yidhaahdo madaxweynihii hore saaxiibkay Maxamed Cabdi Waare, oo yidhi kursiga hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursiga Fahad Yaasiin dhiig buu galay. Beenaalaad tahay, beenaalaad tahay Waarow, madaxweyne Waarow. Inaan jawaabtan ku sii waan rabay, way kaa soo daahday. Tollaaye, tollaaye, mashquul baan ahaa. Beenaalaad tahay. Kursiga Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa nin shacaba, military maaha, waa nin shacab ah, shacab ayuu u adeegaa. Fahad Yaasiin, haddii aad ka uqdudaysan tahay kursigii Hirshabeelle ee masiirkeeda ay garatay, haddaad ka gubanayso kursigaas in lagaa qaado xaq buu ahaa. Maxaa yeelay deegaanadaas dhibaatada aad u geysatay, Waarow, waad ogtahay. Sheergarey barnaamijku. Waarow, deegaanadaas dhibkaad u geysatay waad og tahay, waad la socotaa, ma garatay? Ugaas Khaliif International Airport waxaad ku cuntay 11 milyan oo dollar baad ku cuntay. Biyo-xireenkii Beledweyne waxaad ku cuntay 30 milyan oo dollar baad ku cuntay. Cadow adiga kaa weyn oo maanta jiro, gacan ku dhiiglo oo adiga kaa weyn oo maanta Soomaaliya joogo, Waarow, haba yaraatee oo ani aan ogahay ma jirto. Dadkii webigii qaaday nolol iyo geeri lagu sheegin adaa mas-uul ka ahaa. Aakhar adaa wax lagaa weydiinaya, adaa wax lagaa weydiinaya, Waare, ma garate? Dembiilaad tahay, cadow baad tahay. Inaad maantayto musuq maasuq iyo corruption aad wax ku cunto mid maanta kugu horraysa ma ahayn, Waarow. Maanta kuguma horraynin. Yaa ma maantay kugu horraysay? Waa maya, Waarow, maanta kaagama horraynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaa saad la socotid dhibaatada adi aad geysatay, madaxii ICRC baad ahayd. Waa isognahay ani adig, ani gurmud qaran baan ahay. Nimaad been u sheegi karto maahi. Gurmud qaran waay wax kula hadlaaya. Gurmud qaran aqoon durugsan buu kuu leeyahay. Gurmud qaran aqoon durugsan buu kuu leeyahay. Ummadda kale waad khaldi kartaa, laakiin gurmud qaran ma khaldi karto. Waarow, dhibaatadaad u geysatay shacabka Soomaali reer Beledweyne waad og tahay. Cadow adiga kaa weyn ma laha. Fahad Yaasiin badbaadiyihii dhiigga Soomaaliyeed buu ahaa. Kursigaas imaa inuu dhiiggan iska daaye, badbaadiyihii malaayiin Soomaali ah oo masaajidada loo diiday, oo shaqadooda loo diiday, oo xurriyaddooda loo diiday, ninkii islaaxiyey waayo. Ninkii islaaxiyey oo ummadda ka qabtay buu ahaa. Ma garat? Beenaalaa tahay, beenaal ayaa tahay, yaa beenaalaa tahay. Adeer macan, waxaan ku leeyahay uquubo kuuma yaro. Haddii bini'aadam dembi galo, qofkaa jarriimo badan Soomaaliya gudaheed ma joogo. Meesha lagugu xisaabinaayana kolba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maalinka xisaabtaadii waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bay u taallaa. Asagaa ogaan doono, asaga ayaa ogaan doono. Yaa xisaabtaadii asagaa ogaan doono Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed Mar haddaad qalan waad ku dhacday, khiyaanad u gashay, wax walbaad u samaysay Hirshabeelle intaad joogtay, hal hoteeloo lagu nasto kuma yaallo. Dhibaatadaad geysatay waan ognahay, dhibaatadaad u geysatay reer Hirshabeelle waan ognahay. Geelow, ninkii la yidhaahdo Waarow, mii fahamtay? Yaa hadda kor waagii badda waad xasuustaan umalaynayaa, oo gurmud qaran oo gurmud qaran ahaan aan badda difaacida aan aadi jiray. Dhibaatadii aad geysatay, walaalkaa geystay, waad ogeyd. Kii adigii kula dhashay, guddoomiyaha iska dhigay gobolkaas, muxuu ahaa, Amsterdam ama Rotterdam ama meesha la yidhaahdo, guddoomiyaha hadduu Ilaahay kuro jaaliyadda Rotterdam ahaa, waa ninkii yidhi yaan la imaanin, yaan la difaacin badda Soomaaliyeed. Shaki badan baa iga maqnaa. Farriin adiga aad u dirtay bay ahayd, farriin adiga aad u dirtay bay ahayd xaqiiqdii. Waxaan ku leeyahay Waarow, waxaad geysatay waad geysatay, wixii aad geysatay waad geysatay. Fahad Yaasiin ha ku been abuuranin, xaashaa lilaah. Oday Soomaaliyeed waaye, sharaf iyo karaamo ayuu ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeedii buu badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa taala khayr ha siiyo. Aan u soo laabto barnaamijkaygii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharaflaawiyaashan in la soo diro, sharaflaawiyaashan Liibaan Shulub iyo ninka la yidhaahdo Muuse Geelle iyo kan Jubbaland ka socdo, waa mar labaad gef saddexaad waay, waa gef saddexaad waay. Waad u digtay, waad u sheegtay. Habeen hore waxaan markhaati ka ahaa oo aad diidday Roob inuu Baydhabo imaado. Waxay raadinayaan kuwan Lafta Gareen baa xiray inay magac kugu yeeshaan bay raadinayaan. Waa magac raadis waay, yaa waa hee magac raadis. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Lafta Gareen ayaa ni xiray, guddigii buu xiray in la dhahay raadinayaan. Laakiin yaan la xirine, yaan lala kulmin. Wax la kulan la yidhaahdo oo adiga aragtidaadii ha noqoto, aragtidaadii macduur waa inay noqotaa. Aawi raggii ragga ahaayo, saaxiibkay, walaalkay Cabdimajiid iyo Ibraahim oo ah baratokoolka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Raggaas ayaga ah aragtida madaxweynaha waa inay ku dhibtoodaan. Ugu yaraan 3 habeen waa inay iska daba laabtaan, bannaanka lagu celiyo oo la yidhahdo xariir samaysta. Waryaa hoye, hariir suubsay ahey, hariir suubsay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Guurow. Maanta markay Baydhabo tageen waxay u malaynayaan waa laidiin soo dhowaynayaa. Saddexdoodii baa degay, baabuur bay u yeerteen, saddexdoodii baa baxay, hoteel Ruunjinaad bay degeen. Ilaa haddeertan meelay wax ka bilaabaan bay laayihiin. Xildhibaanadii dhan baa ignoor gareeyey. Xildhibaanadii markii arkaan saana loo fiiriya waa laga dhaqaaqaa. War ummadda marka hor qofka bini aadamka waxaa fiicnaan lahayd, war marka hor maa sharaftaada ilaashatid, war sharaftaadi maa ilaashatid. Yaa war imisaa ruuxa online ah? Aniga ma u jeedi, baalka ma arko. Soomaalaay, ii soo qora bal meeqa online ah. Uma jeedo bes, wax idaawanaan u jeedo haba yaraatee ma jirto. Imisaa online ah? Soo qora bal meeqaa, meeqa qof ay daawanayso saacaddan haddaan taaganahay. Yaa halii soo qoro, halii soo qoro meeqa qof bay daawanayso. Wax aan u jeedo haba yaraatee ma laha. In meesha lagu jiro inay cidlo tahay ma kala garan karo. Bal ii sheega, imisaa qof baa ku jirta qadka? Imisaa ruux? 400, 500 ruux miya? Yaa salaam, sheergareey, yaa salaam, sheergareeye, sheergareey, yaa salaam, sheergareey, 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 500 ruux sheergareey. Waxaana ummad inaan u xaqiijiyo, ilaa haddeertan qox qaabilay ama meel la fadhiistay ama la hadlay haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed waa magaalo gobeed waaye, waa deegaan gobtu, gobta deegaankeedii waaye. Xaqiiqdii yacni ha cunteeyaan, ha cabbaan, ha cunaan. Caawa rabaa inaan fiilooyinkooda furfuro caawa, insha Allahu taala. Caawaan rabaa inaan furfuro. Caawa ayaa go'aankaygu u yahay inaan fiilooyinkooda hal hal aan u furo hadduu Ilaahay berri aan berri dambena Baydhaba inay ka soo cararaan, ay ka soo baxaan. Ma garat? Waxaan isugu imaan karna ma lahan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadalkiis waa dekreeto waay. Wuxuu yidhi wax guddi la yidhahda ma jiro. Maxay ka raadeen Baydhabo?
Madaxweyne Cabdicasiis baaba sheege. Yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena sheegay. Yaa muxuu yidhi? Wax guddi la yidhaahdo ma jiro, guddi Rooble maamulo oo warqadaha isaga u qoro, ninkii la yidhaahdo Alcadaale maamulo, guddi nooma ahan buu yidhi. Koonfur Galbeed go'aankeedii meel buu yaallaa. Go'aankaas wuxuu noqday midaan wada qaadanay way dhammaanteen haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Waa midaan Ilaahay ugu dhowaanay, waa midaan jeclaysannay, waa midaan runtii aan isleenahay. Waa go'aan masiiri ah waay, waa go'aan dastuuri ah. Yaa waa dastuuri waay, waa go'aan masiiri ah, waa Ilaahay mahaddiisa. Go'aankaas saqiir iyo kabiir, dal iyo dibid waa wada qaadanay. Sheergareey inta ku jirta, sheergareey, sababto meel xun baan soo marayo, qadkiibaa xumaaye. Muuse Geelle waxaa rabaa Koonfur Galbeed. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi doqontu usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydo korkeeda ku dhufo. Nimankan guddigay sheegto tusaalooyin waaweyn bayna tusiyeen, wax badan baan ku aragnay, sababtoo ah waa baranay waxay yihiin, waan aragnay. Mudane madaxweyne, taladeedii waxay tahay oon soo jeedinaya ka gurmud qaran ahaan, waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay Baydhabo ka soo baxaan, laga soo saaro. Joogitaanka Baydhabo, Liibaan Shuluq inuu joogo xaq ma aha, ma garato. Waa dembiile oo jarriimo ka galay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay intaasoo qof buu hadduu Ilaahay kuu roon yahay huudgareeyey ama u agajugleeyey. Waa ninka u afduuban waay. Muuse Geella la daba dhigay, waardiyuu ka yahay, waardiyuu ka yahay. Muuse Geelle ayaa waardiyi loogu soo dhigay Muusaha inuu nin la haysta yahay oo aanan ka hadli karin. Waa tii warqadda markuu soo qoray adiga aad wacdee warqaddaad soo gelisaan maxay tahay markaad tidhi aniga ma ogi tii ku yidhi bay ahayd. Magad Rooble faragelin qaawan cad Koonfur Galbeed buu la galay. Yuu ku adeeganayey? Yuu ku adeeganayey? Wuxuu ku adeeganayay ninka la yidhaahdo labadaa nin hadda meesha timid bay ku adeeganayay. Kan kalena jaajuus Kenyaana waay. Midkan Jubbaland ka socdo waa jaajuus Kenyaana waay. Aniga aqoon uma lihi, qofkii yaqaana yaqaano. Midka ilkaha dheeroo meesha taagnaa wax aqoonan u leeyahay Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma laha. Waxaan soo jeedinayaa Koonfur Galbeed abaal uma gelin, qarash baana galay, xildhibaanadii baan la soo baxnay, diyaarad baan ijaarnay, hoteel baan dejinnay, annakoo rabna midnimo ummadda Soomaaliyeed, annakoo rabna inuu ummaddan Soomaaliyeed ay ka baxdo rafaadka iyo dhibaatada ku habsaday ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay burburkii ilaa maanta laga joogo, annakoo ilaalinayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo khudbaddiisii shalay ku saabsaneed tii doorashadiisii, dib u doorashadiisii bay ahayd. Haddii Farmaajo aan raacnay ama Farmaajo haddaan u hiilinay, Soomaaliyay, maa dembi baan galnay? Ilaah baan idinku dhaarshay. Mise Farmaajan wax loo hiiliy ahayn? Farmaajo maa jaajuus baa nooga qiimo badan? Jaajuus Kenyaan u shaqeeyo iyo Imaaraad u shaqeeyo oo badgatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiisyo baadil ah galay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa miyaa nooga qiimo badan ninka la yidhaahdo baxashi maxay ahayd? Miyaa ka qiimo badan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo? Haddaan raacnay yaan dembi ka galnay Soomaaliyey? Bal ciddaan dembi ka galnay ii sheega, yaan dembi ka galnay? Yaa annaga Farmaajaan taageernay. Mid walba ila soo hadlo cadowgaa Soomaaliyada wuxuu ileeyahay Koonfur Galbeed yaa Farmaajoy wax u raadinaysaa. War anaa idiin leh, Farmaajo wax u raadinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajaan raadinaynaa, wallaahi oo uma wallaahi waa wada qabnaa. Ma garad? Yaa Farmaajo ayaa wax u raadinaynaa, Farmaajaan jecelnahay, Farmaajaan u hoggaansannahay, Farmaajaan taageeraynaa, Farmaajaan dooranaynaa, Farmaajo ayaan dooranaynaa. Yaa haddaan waalannahay iyo haddii aan dad xunnahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaali badbaadadeedii ayaan ka shaqaynaynaa. Ma garat? Yaa intaan Muuse muxuu aha Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Imaaraad Uhuru Kenyataan u shaqayn lahaa, waxaan u shaqaynayaa Farmaajaan u shaqaynaya. Farmaaja istaahilo, Farmaaja ka mudan, waa badbaado ummadda Soomaaliyeed. Waa fahamteen soo maa? Farmaajo ayaan la shaqaynaynaa. Cid allaale ciddii maantayto aanan ogayn ogow, Farmaajaan u shaqaynaynaa, Farmaajaan la shaqaynaynaa, Farmaajaan doonanaynaa, Farmaajaan jecelnahay. Shalay wixii meesha soo dhigay Farmaajo, qofka islaamka ah, xalaasha lagu dhalay, caqliga leh, qarandoonka ah, xaaraamta aanan lagu korinin, wuu fahmi karaa Farmaajo shalay wuxuu soo bandhigay. Farmaajo sharaf wuu kasbaday, sharafta Soomaaliya asagaa kasbaday, wuu kasbaday. Meeshii in adeerka tuugga ahaa ee guryaha dhisan jiray, hantida qaranka boobi jiray, yaa hantida qaranka boobi jiray, adiga laguu soo dhici jiray, adiga laguu soo dhici jiray, adiga waxaa kaa maqan, ma og tahay? Yaa mashaarkii ciidanka laguu soo dhici jiray oo lagu siin jiray, qabiil ahaan baad ku cuni jirtay. Yaa adiga qabiil ahaan baad ku cuni jirtay. Waa fahamtay soo maa? Farmaajaha waxaad ku nacday wixii qabiil ahaan lagugu siin jiray ayaa lagaa soo matajiyey. Alxaqiiq, yaa wixii baa lagaa soo matajiyey, tuuganimadii, dhacii, corruptionkii, shaqadii hadduu Ilaahay kura shaqadii corruptionimaad ku qaadan jirtay, wixii oo dhan baa lagaa soo matajiyey. Ma garat? Dabadaadaa laga keenay wixii maarkina muxuu ahaa malkii hooyadaa ka nuugtay, dabadaa lagaaga keenay. Xaqiiqdii waxaad la gubanaysa waa intaas keliya, wax kale ma aha, waa xaqiiqiyan. Hay yaa marka waxaa waaye, haddii marka adiga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagaa soo matajiyey wixii aad boobi jirtay, wixii aad dhici jirtay, qarankan Soomaaliyeed waxaad u geysatay, haddii maanta lagaa matajiyey, waxaan leenahay ninkii kaa matajiyey waa dooranaynaa. Ahay, ninkii kaa soo matajiyey waa dooranaynaa. Madaxtooye waxaan arki jirnay, madaxtooyo qabiil ka taliyaan arki jirnay, madaxtooye qaran ka taliyaan aragnay. Yaa madaxtooye loo siman yahay baan aragnay. Aniga miyaad igu arki jirtay Soomaaliya Farmaajo ka hor? Yaa miyaad igu arki jirtay? Waxaad dhici jirtay, qashinka anaa qaadaa isii, wax walba anaa yeelaa isii. Sheekadii Rooble oo ka codsaday intuu u tagay AMISOM, intuu u tagay, war raashinkaad cuni lahaydeen iyo biyahaad cabbi lahaydeen iyo istaraashooyinka musqulaha lagu galay iyo qashinkii la qaadi lahaa, cuntada la soo gada, qandaraaskood aniga ha lii siiyo. Hankaagiiba uu yahay, hankaagii qandaraas uu yahay, meeshii qaran inaad u adeegto lagugu talagalay, NGO-istanimo inaad dal ku maamushataa rabto, waa diidnay. Soomaaliya waa diiday taas ayadaa. Gaashaankaan u daruurnay. Waa fahamtay soo maa? Gaashaankaan u daruurnay. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, Soomaali oo dhan baan ilaalinaynaa. Soomaali inaan ilaalin waa ku qasbannahay. Soomaali waajib baa naga saaran. Soomaaliya haahey, waajib baa naga saaran dalkeen inaan badbaadinno, ummaddeen inaan badbaadinno, inaan culays ka dulqaadno waa laga maarmaan waay. Aahey, cadowgan horarka ah ee aan xishoonaynin, mixishoodayaashu, inaan baabin waa ku talagalnay. Daaq bay haayaan, wax tallaabo qaadi karaan yaraatee ma jirto. Wax walbay isku dayeen, wax kastay sameeyeen. Waxay isku dayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yacni ay hor istaagaan dabaaldeggii iyo guulihii ay keeneen iyo quruxdoodii iyo hadduu Ilaahay cadow jibintoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay hor istaagaan bay isku dayeen. Cadow bay lacag ugu qaateen, cadow ayay lacag ugu qaateen. Soomaali ciidankan yaa la soo bandhigin, yaa ciidanka Soomaaliya hana laga daayo, yaana la tusin, yaana la tusin. Sidaas daraaddeedii ayaa waxay sameeyeen dagaal adag bay la galeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Way la xanuunsadeen qaarkood, sida Cabdiraxmaan Shakuur oo kale. Waad aragteen, teesid teen iyo tiis way siman yihiin. Xaalad adag buu ku nool yahay. Cuquubaa ku dhacday, cuquubo ayaa ku dhacday, ma garata? Maxaa yeelay qaranka Soomaaliyeed baa habaaray. Farmaajo ma habaarine, qaran baa habaaray, qarankii baa habaaray. Dembiguu ka galay wuu is og yahay. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Intaasoo sano dadka dhimanayey, yaa qiib buu ku leeyahay dembigaas, qiib buu ku leeyahay. Ummadda dhimatay, dadka rafaaday, dadka barakacay, yaa dawladdii Soomaaliyeed buu ka laalaadaa. Dawladdii Soomaaliyeed ayaa isagoo cadow qancinaayo ayuu ka laalaadaa. Yaa dawladdii buu hadduu Ilaahay majaha qabsaday. Waxaa waaye hala burburiyo, qaran ma rabno, qabiil baan rabnaa, reer hebel baan nahay, saasaa nahay, habeenii maalin yah ay u taagan yihiin. Cadowga noocaas ah Cadowgaas inaan la dagaalanno, Soomaaliyay, Koonfur Galbeed ay la dagaalanto, miyaysan xaq ku taagna? Ilaahan idinku dhaarshay, Allaan idinku dhaarshay, waa bir Ramadaan baan ku jirnaa. Yaa Koonfur Galbeed canaasiirtaas inay zuuliso miyaysan xaq ahayn? Miyaysan xaq ahayn, Soomaalaay? Waa xaq waay, xaq dastuuri ah waay, ahay, waa xaq. Yaa Soomaaliya, Soomaaliya meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, Koonfur Galbeed u aqoonsada aabbihii dhalay federaalka inuu asaga yahay. Ogaada, aabbihii federaalka waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa hanti qaran wa. Koonfur Galbeed xaqiiqdii Muuse Geelle, Muuse Ido way soo ciirinaysaa. Anaa idin dhahay taas ilaa afka laga furo caawa, insha Allahu tacaala. Kol un Koonfur Galbeed laamaheeda amniga inaan la hadlo mar intaas besay ku xidhan tahay. Ballan baan idinka qaaday inaan idinkaga soo saaro meesha iyada. Ma mateli karo, ma joogi karo, shaqanuguma lahan, waxna kama dhegaysanayno, agtayna sharaf kuma lahan. Waa nin shakhsi u shaqeeyo waay, qofaan xur ahayn oo la haysta ah, oo la haysta ah, oo doorashadii iyo qarannimadii ummaddii Soomaaliyeed uu ka doortay keliya, wuxuu ka doortay, yaa wuxuu ka doortay saaxiib igu qaali ah. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxaan leeyahay, war heedhe, waxa waaye waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay idmo, Soomaali way badbaadinaysaa, wayna isku duubmeen, way isku xirmeen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay noqdeen gaashaanbuurta naatooda Soomaaliyeed waay. Waa gaashaanbuur, gaashaanbuurta NATO haddaad maqasho ee Soomaaliyeed waa Koonfur Galbeed. Yaa waa hee, waa Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Koonfur Galbeed. Warkaay maxaa iisoo wici weyday? Iisoo waa ku soo qoray fariintayda. Wallahi miisoo wacday? Okay, bes live-kaan soo gebagabeyn oo ku imaanaya. Ay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa live-kaygii. Nin saaxiibkayba halkan joogo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan insha Allahu tacaala aan maarka muxuu mar dhow aan is arkin baan rabaa inaan salaamo. Ku kalan hadduu soo gala asigan saaxiib baan nahay, gaarigaas had ujeedaan wato. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa ku soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo, waa ka soo saarayna, waa ka soo saarayna. Koonfur Galbeed way ka dheragsan tahay kooxdaas ayada ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo qarandumiska ah, tuugada ah, shakhsiyaadka u shaqeeyo Kenyaanka Jabuuti iyo Kenya Imaaraad u shaqeeyo. Waan ognahay waxay yihiin. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa badbaadinayna intaan noolnahay ummadda Soomaaliyeed. Mar walba Gurmud Qaran wehelka dhigo 2020 iyo Gurmud Qaranka weyn iyo Gurmud Qaran Media qiibteennii kale wararkii u dambeeyey baa ku jiro. Gurmud Qaran Media qiibta YouTube subscribe saaro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.